Waryaadha Somaliland jarbay ka lulataaye yaanay ka dhicin doorashadaasaana ay ku badbaadaysaa. Haweeney haweeney ka umulisay midna siduu wuxuu og yahay uma sheego. Dal iyo datoonna Soomaaliya inagagama maqnaa. Haddaynu kiraynayno iyo haddaynu ku dhex bakhtiyayno, ninkaas kama shaqaynayso baawarka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweynuhu saxeex deg deg ah oo uu markiiba dhiibo. Anigu arrintaa ma raacsanay. Adeer, Berberana kama shaqeeyo, Seelacna kama shaqeeyo.
Siyaasi Bogi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, maanta si gaara Bulsha TV ula hadlay ayaa ka dayriyey xaaladda guud ee dalka. Waxaanu sheegay haddii doorasho la qaban waayo in dalka lagu kala dareeri doono. Sidoo kale sheegay Bogi in Somaliland cadow badan ay yeelatay, lagana faa'iidaysanayo dadka ku kala abtirsanaya taageerada doorashooyinka. Waxaanu soo jeediyey in si deg dega doorasho loo qabto si loo midoobo, islamarkaana horumarka iyo nabadgelya dalka halkii ay joogtay kor looga sii qaado. Waxaanu yidhi:
Waxaa marka hore aan leeyahay Ilaahu bilaanagahay. Waxaa jira, waxaynu maraynaa wakhti xasaasiya oo ay cadow badani dalka ku xeeran yahay. Soomaaliya inama ogola, Jabuuti inama ogola. Waxa keliya ee laga faa'iidaysan karo ee maanta Somaliland lagu kala qaybin karo ee cadow inoogu soo hullan karaa waxa weeyaan waa doorasho diid. Waxaynu ku badbaadaynaa oo ku midoobi karaynaa oo Somaliland ay mid ku noqonaysaana waa doorashada maanta, doorashada oo la qabto weye. Maanta anigoo aan xisbiga Waddaniba u hadlayn, waxaan ka hadlayaa aayaheenna, mustaqbalkeenna, jiritaankeenna ayaan ka hadlayaa. Xogogaal baanahay. Waxa la yidhi nin reeru weyn iyo haweeney haweeney ka umulisay midna siduu wuxuu og yahay uma sheego. Wax badan oo aanan halkan miidiyaha ka sheegayn ayaan ogahay. Waxa weeye, waad ogtihiinoo Somaliland waxay ku jirtaa wakhti adag. Dadku waa wada bilaa camal. Markii hore ragga buurta galay reer bay ahaayeen oo reer baa lalahaa, waa reer hebelow, iyagaana biilinaya. Markay biilka ka jaraanna dee way ka soo baxayeen. Reer hebel baa galaa, war reer hebelow, reer hebel ka soo saar buurta. War waxaan idin leeyahay, maanta haddii doorasho dhici weydo, 80% Somaliland oo dhallinyarada bilaa camal tahay oo professional waxay ku yihiinna ay yihiin jabhado iyo dagaaladii aan wax kale baran, cilmi kale intii aan la barin, intaasaa laga faa'iidaysanaya oo cadowgeennu ka faa'iidaysanaya oo inagu kala qaybinaya. Doorasho diid. Muuse Biixi iyo Saleebaan waxaan leeyahay, iyo cid alle iyo cidda maanta mustaqbalka Somaliland gacanta ku haysa, waxaan leeyahay waryaadha Somaliland jarbay ka lulataaye yaanay ka dhicin doorashadaasaana ay ku badbaadaysaa. Doorashada ha la qabto iyadoo aan loo danaynayn reer, loo danaynayn mid bilaa camala. War doorashada ha la qabto. Waxaynu ku badbaadnaa oo bulshadu ku midoobaysaa oo aynaan ku kala qaybsamayn doorashadaasoo mid. Haddii kale meel fog baa laga dooni doonaa. Kabtaydii meeday baa ka dhici doonta sidii berigii hore. War dhaga adayga iska daaya adeerayaal, waxa inagu xeeran waa og tihiin. Waxaan u malaynayaa inaydaan nacsi ahayn. War ha badheedhina meelaydaan ka soo qaban doonin. Yaan dadkiinna laydinkala hoos bixin, yaan lacag ila awal haddii dad aan garanaynin dad kugu biiliyaan oo ay lacag kugu siiyaan oo dhirta laysu fuulo, xaggeebay ka soo imanaysaa Somaliland? Soo dumi mayso. Anigu Somaliland baan maanta u hadlayaa, doorashada ha la qabtaan leh.
Waxaad ka warantaa arrinta muranka doorashooyinka, yaa faragelin ku hayaad isleedahay xeerarka la isku tuurtuurayo?
Waxaa horta waxaa jira oo aan isleeyahay way faragelin bay ku hayaan madaxweynaha waa kow. Madaxweynuhu waxa la madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha maanta waxaa looga baahan yahay tanaasul. War maanta maalintii sharci ee isku tuurtuurka iyo isku riixriixa maaha. War maalintii qof loo danaynayey maaha. War maalintii jeeb laga talinayey maaha. War maanta Somaliland gacantaadii ku jirtaa. Muuse Biixow, ka daa xeerkanaad celcelinayso, jooji. Saleebaanna Adeer, ka daa rimuud ha ku kaxayne. Muusow, ka daa rimuud ha ku kaxayn. Saleebaan, Saleebaan, rimuud ha ku kaxayn. Ka daa, ka daa, meel aynaan ka soo noqon doonin adeerow hayna geynin. Anigu wax badan baan ogahay. Jooji xeerkan, gacantaadu ku dhimanayaa. Sii daa wixii doonaya adigoo badbaadada dalka ka raacaya, doorasho u dareeri dalka. Kow, madaxweynuhu waa ka kow, waayo cumri dherarsi baa loo arkayaa isagu. Kollayba hadduu madaxweynuhu celceliyo, waxaa loo arkayaa inaanu doorasho u diyaar ahayn. Dadka waxaa ka dhex guuxaya oo mucaaradkii haddaanu nahay naga dhex guuxaya, Muuse Biixi doorasho ma ogola baa naga dhex buuxaya. Marka annagu waxaanu leenahay Muuse sii daayo xeerka.
Madaxweyne Biixina wuxuu leeyahay baarlamankii xisbiyada mucaaradka iyagaan doorasho lahayn oo ila meerasadan bilaabaya, maadaama aanay sharciga jarajarada xeerka marinin. Halkay sarta ka qulubsantay?
Sharciga anaa kuu ugu warramaya. Mashruuc sharci oo kasta oo labada goleba soo dhaafa oo madaxweynaha loo geeyo, madaxweynuhu xaquma le inuu guurtida ku celiyoba. Madaxweynuhu kow isagaa meerashada wada. Haddii rag kale oo dhumasho dhabarku wadaa ay iyaguna ay la meeraysanayaan, oo qaar ururada ka midii way la meeraysanayaan, qaar ururada ka mida ayaan tuhunsanahay inay iyaguna ay xaggooda ka curyaaminayaan xeerka, madaxweynuhuna uu curyaaminaya. Kuwa moodaya in urur madaxweyne u tartamo oo weli ku waashay oo le ururo madaxweyne ha u tartamaan oo sharcigii dalka jebinayaana waa jiraan. Anigu waan dareensanay, ama annaga garabkaana saaraan ama qaar kale oo suuqa jooga ha noqdaan. Waar waa madaxweynaha iyo rag kale oo dalka qasaya. War ka daaya. Somaliland maanta meel laga qaso ma joogto, madaxweynuhuna meel kursiga iskaga adkeeya ma joogto. Doorashada ha la qabto adeero, aan kala badbaadnay.
Arrinta dekadu hadalhayn badan bay ka abuurtay, taasoo ka qaylisay Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar walba ka soo horjeedaa in heshiiskaasi uu hirgalo. Kabagi ahaan sideed u aragtay heshiiska madaxweyne Itoobiya la galay dhinaca badda?
Soomaaliya waxa weeye horta kala laba dal baynu nahay. Soomaaliya dee ma xukunto Somaliland, dal iyo datoonna Soomaaliya inagagama maqnaa. Aniga eg, aniga garaadkayga, dal iyo dadtoonna Soomaaliya inagagama maqno, inagama haysato. Dalkeenna Somalilandna inaga haysana. Haddaynu kiraynayno iyo haddaynu ku dhex baktiyayno iyo haddaynu meel innagaa ka talina waqooyiga, Muuse Biixaa ka madaxweynaha oo isaga excellencekiisa ayaa ka shaqaynaya, laakiin ninkaas kama shaqaynayso baawarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Adeer, Berberana kama shaqeeyo, Seelacna kama shaqeeyo. Soomaaliya dad iska haraadayaanu arkaa, dad iska haraadaya. Waxaase yimi heshiiskan aad i weydiisay. Heshiisku markuu sharci yahay ee dalka laga kiraynayo dal aynu faa'iido kala dhaafsanayno, dee sharcigaa la marinaya, golayaashuu marayaa, waa laga munaashaqoonayaa, khubaraa loo dirayaa, looyara caalamiyaa loo dirayaa. Taa ha la gaadho baan leeyahay. Horta bal xeerkani ha soo ifbaxo oo waxuunbaa la hadal hayaae, xeerkaa ha la gaadho. Laakiin Itoobiya oo aynaan wax badan ka helayn, anigu ma aaminsani inaynu Itoobiya cudud iyo dhaqaale midna inaga soo geliyo. Inamana ilaalin karto dekedaheenna iyo baddeenna ma ilaalin karto, oo dowlad inaga waxba inaga xoog weyn maaha. Taana taasaan ka leeyahay. Xeerkaasina horta haddii dee uu jiro heshiis oo aynu kiraynayno oo sharci ku kiraynayno, dee waa meesheeda. Laakiin sharci hoosaad yar in lagu wareejiyo yaa waan ka soo horjeedaa anigu. Inuu madaxweynuhu saxeex deg deg ah oo uu markiiba dhiibo, anigu arrintaa ma raacsanay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.